Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taajkan uma taagna keliya inuu yahay calaamad ka mid eh calaamadaha imberiyaaliyadda, gumaysiga iyo ku istaagga ummadaha tabarta daran. Sidoo kale wuxuu u taagan yahay calaamad ka mid eh calaamadaha xatooyada, boobka iyo bililiqada hantida ummadaha kale. Sidoo kale, maxaa ka dhigay taajka boqortooyada Ingiriiska lacnad cayrsanaysa qoyska reer boqor? Maxay South Africa ilaa hadda u dalbanaysaa in loo soo celiyo dheemantii laga bililiqaystay ee lagu sameeyey taajka boqortooyada Ingiriiska?
The coronation of Charles III has revived calls in South Africa for the return of the world's largest diamond, the centerpiece of a scepter that the monarch will hold at the ceremony on Saturday. The 530 carat diamond, known as the Star of Africa, was found in British ruled South Africa in 1905.
South Africa keliya ma ahan. Haddii aan ku dhaha ka waran afar waddan oo Aasiyaan ah ayaa sidoo kale dalbanayo in loo soo celiyo dheeman lagu sameeyey taajka boqortooyada Ingiriiska, ayagoo leh waa hanti nagala xaday, waa hanti nagala bililiqaystay.
The real question is this: Was it stolen?
Waxaan arkaynay maalmihii hore ee lasoo dhaafay caleemasaarka boqorka Ingiriiska cusub Charleska Saddexaad, xaflad aad u weyn aad u malaynayso xafladihii la samayn jiray xilliyadii quruuntii dhexe, xilliyadii Richard Lionheart ninkii lagu magacaabi jiray oo kale. Markaad fiiriso ruhbaanta kiniisadaha, baadiryada kala duwan, duquusta diiniga ay samaynayaan, ducooyinka ka imaanayso baadiryada kiniisadaha ayagoo leh "God save the king."
God save the king.
Boqorka uu dalbanayo ilaalinta kiniisadaha, in uu sidoo kale mas'uul ka yahay ilaalinta diinta Kiristanka. Maadaama boqor uu noqday, waxay ka dhigantahay inuu madax u yahay kiniisadaha Ingiriiska. Laakiin taajkan uu boqorku ku faanayo, ku xaragoonayo, madaxa u saaran iyo sooljaankan uu gacanta ku hayo, ushaas uu gacanta ku hayo, waxaa laga sameeyey dheemanno kala duwan oo laga soo xaday ummado kala duwan, sida aan halkan mawduucan kugu haya maanta. Laakiin waxayr aan tafaasiil ka bixinno taajkan madaxa u saaran boqorka. Taajkan wuxuu ka kooban yahay qiyaastii 3000 oo ah dhagaxyaha qaaliga. Dheeman ha dhihin, lu'lu warkeeda, yaaquut, zumurud, wax walboo qaali oo niyadaada kusoo dhacayo. Qiimaha maadiga ee taajkan, haddii aan dhahno aan gadno, suuqa aan geyno, waxaa lagu qiyaasay 3 ilaa 5 bilyan oo ah lacagta Ingiriiska, 5 bilyan oo geniga starliiniga. Aad ayuu culusya, lama qaadi karo. Xitaa waxay dhaheen hadda markaad warbixinada akhriso, saacad ka badan madaxa laguma hayn karo culayskiisa. Dhammaan waxa uu ka samaysan yahayna waa jawaahir qaali ah. Hal mid oo ka mid ah qiimihiisa wuxuu gaarayaa 400 milyan oo geniga starliiniga. Inta aanan u imaanin dheemanta adduunka ugu weyn ee South Africa laga soo xaday ee lagu sharxay taajkan uu boqorku madaxa saartay, aan aadna sidoo kale Aasiya, waddamo sheeganaya in laga xaday dheeman lagu sameeyey taajkaas Ingiriiska. 2016-kii, xeer ilaaliyaha guud ee Hindiya, nin lagu magacaabo Ranjiit Komar, ayaa sheegay hadal ay Hindidu ku qancin kadib muran badan oo soo taagnaa. Wuxuu sheegay xeer ilaaliyuhu in dheemanta lagu magacaabo Kuwa Nuur, buurta Nuurka, magacan waa Farisi, oo laga soo bixiyay meel ka mid a Hindiya, uuna Ingiriisku dhicin ee la siiyey. Hadalkaas Hindidu kuma ayna qancin. Wuxuu leeyahay asagu ma ayna dhicin ee waa la siiyey, laakiin Hindida iyo taariikhyahanada kale kuma ayna qancin.
To this, one of the world's largest cut diamonds. It's called the Koh-i-Noor, the Mountain of Light.
Taariikhyahan Iiraani lagu magacaabo Moxamed Kaadim ayaa xaqiijiyey in dheemanta Kuwa Nuur lagu magacaabo Ingiriisku uu xoog ku qaatay, laakiin maanta ka birqamayso taajka boqortooyada Ingiriiska. Hindiya keliya ma ahan waddamada dalbanaya lahaanshiyaha dheemantas Kuwa Nuur ee taajka Ingiriiska lagu sameeyey. Waddamada dalbanaya in dib loo soo celiyo waa Iiraan, Bakistan, Afghanistan iyo Hindiyadii aan soo sheegnay. Waxay dalbanayaan lahaanshiyaha dheemantan. Ma rumaysan kartaa in Taalibaan, xarakada Taalibaan, ay diiwaan gelisay dalbasho rasmi ah soo celinta dheemantaas Kuwa Nuur? Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, maxaa ka galay waddamadan kale? Iiraan maxaa ka galay? Bakistan maxaa ka galay? Afghanistan maxaa ka galay dheemantan haddii Hindiya laga soo bixiyey? Mudanayaal iyo marwooyin, siday ahaataba dheemantan waxaa isaga dambeeyey boqorro iyo imaarado kala duwan: Maquulkii Muslimiinta ee Hindiya xukumayey, xukaamtii Iiraaniyiinta, xukaamtii Afghanistan xukumi jirtay, mihraajayaashii kala duwanaa ee xukumi jiray Punjab, haddii ay noqoto Hindiya ama qaybta Bakistan, ilaa ugu dambayn 1884-tii dheemantan ay ku dhacda gacanta Ingiriiska. Taariikh ahaan dheemantu aad iyo aad ayay qadiim u tahay, micnaha waqtigeed aad ayuu u horreeyey, waana arrinka keenay waddamadaas kala duwan aan soo sheegnay mid walba inuu dalbanayo, ama Iiraan ha lahaato ama Bakistan ha lahaato ama Hindiya ha lahaato. Halka xaqiiqe aan hubno waa inuunu Ingiriiska lahayn. Aanu imaana dheeman lagu magacaabo Xidigta Afrika, oo ah dheemanta adduunka ugu weyn, kana lulmaysa maanta taajka Ingiriiska.
Iyo weliba ushaan ay gacanta ku hayaan, haddii ay noqoto boqoradii dhimatay iyo haddii uu noqdo boqorkanba, qisadiisana waa sidaan, laakiin waan kuu sheegi doonaa waxyar kadib. Maalmihii ilaahay lasoo dhaafay, yani waxay South Afrikaanku aad u hadalhayeen dheeman huwan magaca xidigta Afrika ama dheemanta adduunka ugu weyn oo dalkooda laga dhacay, maantana ka mid a waxyaabaha uu ka samaysan yahay taajka Ingiriiska iyo weliba ushaan aadka qaaliga u ah.
South Africans demand UK to return stolen diamonds in King Charles's royal crown. South Africans are calling for the United Kingdom to return the world's largest diamond, the Star of Africa, which is set in the royal scepter that King Charles III will hold at his coronation.
Muranka South Afrikaanka wuxuu aad u soo baxaa markii ay boqoradii dhimatay tusaale ahaan. Aad ayaan u arkayn internetka ayay aad uga hadlayeen warbaahinta iyo xitaa dadka caadiga ah, xitaa siyaasiyiin qaar. Iyo weliba hadda maalmihii hore ee lasoo dhaafay markii aan arkaynay boqorka madaxa loo saaray, gacantan uu ku hayo dheeman dalkooda laga soo xaday, ayay arkaan in boqorka uu gacanta ku haysto. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sidee yacni South Africa looga xaday?
Some South Africans are calling on the United Kingdom to return the world's largest diamond, known as the Star of Africa, to its rightful place in South Africa.
26-kii Abriil 1905-tii meel ka mid a Koonfur Afrika waxaa laga helay dheeman loo bixiyey wakhtigaas dheemanta Cullinan, dheemanta xidigta Afrika, dheemanta caalamka ugu weyn, dheemanta caalamka ugu qaalisan. Wakhtigaas qayb ka mid a Koonfur Afrika waxaa ka jiray xukuumad isticmaar lagu magacaabo Transvaal Colony, Yurubiyaan kala duwan, Holandays calaa dowlado kale, micnaha cocktail mushakal Yurubiyaan ah. Ingiriiskana dhinac ayuu ka joogay Koonfur Afrika. Dheemanta xidigta Afrika waxay ahayd mid cajiib ah, ayadoo kale aanan la arag, xajmigeeda inta uu la egyahay, qiimaheeda iyo quruxdeeda. Laakiin 2 sano kadib, taariikhdaas waa 1907-dii, mustacmaradan Transvaal ee uu matalayo ra-iisul wasaarahooda wakhtigaas mid lagu magacaabo Louis Botha ayaa dheemanta ku wareejiyey boqorkii Ingiriiska wakhtigaas, Edwardii toddobaad, oo dheemantii xidigta Afrika Ingiriiska ayaa gacanta loo geliyey. Waxaa shakilaan Ingiriisku inayna soo celin doonin ama ayna dhihi doonin dheemantan dadkaas ayaa laga soo xaday. Kadib waxaa loo safriyay Amsterdam, Holland, si loo milo, waxyaabo kala duwan looga sameeyo, loo kala jarjaro, yacni looga dhigo shay meel lagu xiri karo. Ushaan ay gacanta ku hayso boqoradii dhimatay, haddana uu gacanta ku hayo Boqor Charleskan, dusha waxa uga dhagan ma aragtaan? Micnaha waxaas birbirqaaya. Haahey, dheemantaas waa dheemantii laga soo xaday Koonfur Afrika, waa xidigta Africa, waana mid ay dalbanayaan South Afrikaanku in dib loogu soo celiyo. Waxaa la tiriyey hadda markii aan warbixintan diyaarinayay aan soo arkay tobaneeye kala duwan, micnaha dhagaxyadaas qaaliga ah, dheemantaas, zumuradkaas, yaaquudkaas, intooda badan Afrika laga soo xaday. Markii ay dhimatay boqoraddii Ingiriiska hore, mid ka mid ah akauntiyada Twitterka ee caanka ah, Kaydka Africa, ayaa ka hadlay arrinkan, in micnaha ayaa ka hadlay in dheemantaas magaceedu uu yahay xidigta Africa laga soo xaday Koonfur Afrika, qiimaheedana uu gaarayo 400 milyan oo dollar. Middaas waa qisada imberiyaaliyadda, middaas waa qisada xatooyada, middaas waa qisada dhaca iyo boobka hantida ummadaha kale. Mowduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.
The 530 carat diamond, known as the Star of Africa, was found in British ruled South Africa in 1905. 2 years later, it was presented by the colonial government to King Edward VII for his birthday. Many of the diamonds were set in the crown's jewel and the others were given to other members of the royal family. Since the end of the apartheid, there have been regular calls for its return, each time more urgent, as during Queen Elizabeth II's visit to the country in 1995.